Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiin jirtay anoo Kaltuun Muuse Cabdilaahi ah, maadaama aan muddo hawada ku kala maqnayn. Dee soo noqod wanaagsan bay ila tahay inaan Mondaydii hore soo noqday, Mondaydana dee waa tii ku xigtay, waa wiigga ku xigay. Dhammaantiinba aad baan idiin soo wada dhaweynayaa, si gacmo furan, weji furan, qalbi furan iyo farxad baan idinku soo dhaweynayaa. Barnaamijkeenu wuu fara badan yahay, wuu baahsan yahay, waa garanayseen yacni inuu barnaamij caweysan yahay, waa garanayseen ina haddii aad doonaysaan inaad cid salaantaan, gabayo, heeso, sheekooyin, si walba dee inaynu barnaamijka u wada qaadano. Caawa waxaa halkan ila joogta marti aada iyo aada u qaaliya oo aan mataqaana aada iyo aada ugu faraxsanahay. Waa maxaan soo qaanaaye ruuxan aada iyo aada mataqaana uqadariyo, uga dambeeyo, u ixtiraamo, Faarax Cawil Jaamac ayaa dhinacayga fadhiya, Faarax Murtiile ku magac dheer. Faarax dee anaa soo casimi jiray TV-ga beriga hore ken John J. Faarax oo kaalay oo barnaamijka igala qayb qaada, laakiin Faarax intaan maqnaa wuxuu ka mid noqday bahda Kalsan TV, oo Kalsan TV ayuu toos Faarax uga shaqeeya. Saa u barateena wuxuu soo daayaa barnaamijka la yiraahdo Wacdaraha. Caawa barnaamijka waxaa ila qaadan doona Faarax. Shaashada ayaanu lambarka kusoo qori doonaa oo aa mataqaanaa nagala soo xidhiidhi doontaan. Haddaad doonaysaan ina Faarax su-aala weydiisaan iyo sidii nin kale, barnaamijku caadi buu inagu socon doonaa insha Allah, bismillahi karim. Faarax, aad baan kusoo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kaltuun Muuse, aad iyo aad baan ku salaamaya, waan dhowahay, waana ku faraxsanahay inaad barnaamijkan aan kula daadihiyo. De waxaan ku leeyahay welcome, wada shaqeyn wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan. Dadkana waan salaamaya dhammaantood.
Dee Faaraxow, muddadan ba ka maqnaa TV-ga ama aan barnaamijkaba ka maqnaa, waxaan arkay Faaraxo mataqaanaa TV-ga kusoo biiray. Horta marka ugu horeysa aad baan kuusoo dhaweynayaa, inkastoo anigii soo dhaweysid dee haddana ma anaa kusoo dhaweynahay. Kalsan TV waxaad kamid tahay imika dee shaqaalaha Kalsan TV baad kamid tahay, oo weliba de kuwa uga cadcaday aada iyo aad barnaamijkooda loo xiiseeyo, Wacdaraha, barnaamijka Wacdaraha, oo aan markaan daawaday aada iyo aad ugu qoslay. Faarax, waana sugaya inaad soo casuntid dee oo weliba barnaamijka igu soo casuntid, laakiin su-aalahaagu inay mataqaanaa aanay yani aad baan kusoo dhaweynayaa.
Laga khafiifiyo dheh.
In layga khafiifiyo, ha, in layga khafiifiyo yani. Markaa Faarax waan kusoo dhaweynaya, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa.
Alla yakhli walaal.
Ka waran wariyanimada iyo barnaamijka aad bilowday iyo wacdarihii iyo arrimihii, ka waran, inkastoo ani kamarada kugu cusbayn oo de aad Faarax tahay oo laguba sameeyey kamarada?
Ha, may walaa, fahantii waxa weeyaan waa waxaan ujeedadeedu ahayd un inaan wax ka duwan wixii hore inaan keeno.
keentid Sax.
Oo bal nooc kale ah oo inaan keeno ay ku jirto muxuu ahaa kaftan, ku jirto muxuu ahaa qosol, ay ku jirto run, ay ku jirto muxuu ahaa qofka mentalitigiisa la eegayo.
kaftan Waan gartay.
Siduu dulqaadka uleeyahay, siduu cadhoonayo, siduu yani inuu waxyaabaha qaar siduu wax u fahmayo, intuu gaarsiisan yahay.
Sax. Intuu gaarsiisan yahay.
Ha.
Sax.
Siduu arrimaha noocaas ka ya.
Waan
Marka dee muxuu ahaa waa wax cajiibay ahayd oo matalan imika inan weyn oo maasha Allah gabadh weyn oo caana oo wariyaha weyn oo international ayaan TV-ga keenay. Dabeetana halkii wax kale iga sugaysay waxaan ku qola maata may filin dee qola maata.
Haye haye.
Maantana Soomaalida waad ogtahay in qolada dee cuqdada laga qabay iyo dee ay beerta u yeeshay markii la isku xumeeyey, la isku dilay.
Waa run.
Marka qofkii su-aasha la yaabay noqotay, markaasay uga baxdaan la yaabay. Waxay tiri magaalo ku abtirsatay, magaalo nafla caaridkii magaalo ku abtirsatay intay wallahi hebel baan waxay tiri Xamar, Xamaro ayaana Waa Amar Muuse weheliyey.
Magaalo ku Xamara. Aamin Muuse.
Markaasaan ku yaad ka tahay kama hadhine, yaad ka sii tahay.
Haye.
Ay tii waa beri aan ku yaad ka tahay, hadhowna waxaad ka tahay baan ku yidhi qolkiina iyo qolkaaga, Hadhowna sariirtaada ka tahay.
Iyo qolkaaga. Xaafadday hadday gashay may.
Dee ma aha kowdhe. Marka waxaan uga jeedaa yani waxyaabo marka qofka saa isaga waxaan ugu talagalay saa inuu qofka isaga celiyo yani oo kale.
Magaalo joog xumada.
Mid kalena waan uga jeedayo in wariyayaasha laftooda ina canjilaad baa kujitaan dacaayad inaan leeyahay.
Sax.
Aada wax ma yaqaanaan, wax kala waalan ya.
Ma kula tahay inaad geli doonto qaabka magaalo joog xumada? Because saynu u badannahay iminka, qof aanad aqoonin baa dirqa kaaga soo horbaxaya. Faarax marka ugu horeysu ku salaamo wuxuu kugu bilaabay wala qoloma tahay. Yaa tahay horta? May qoloma tahay kuma yaa tahay, yaa tahay micnaheedu waxa weeyaan dee yaa tahay waa qoloma tahay.
Sax.
Wuxuu kaloo kugu xijinayaa Maxaas baa leedahay, carruur miyaa leedahay, guri miyaa leedahay? Wuxuu kaloo kugu xijinayaa maxay tahay, maxaad ka shaqaysaa?
Ha,
Waxuu kaloo kugu xijinaya maxay tahay gurigaad degan tahay waa mise qol?
Ha.
Hadda waa shuuni daakhiliya, waa arrimihii hoose aan la iska wareysan jirin.
Waa sidaad sheegtay. Waa sidaad sheegtay, muxuu ahaa, Kaltuune, oo waa taasaan ugu talagalay iyo qaar kaloo badan oo waliba meel walba gashay.
Sax.
Oo imika marka anoo maqaxay joogaan kacay, mid baa yidhi, "Miyaad kacday?" Asaan ku, "May, waan hurdaa, may waan jiifaa," baan ku yidhi. Way arkaa inaan kacay. "Miyaad kacday?" Kule yidhi. Waxaan ku, "May, waan hurdaa, waan quuranayaa." Intaan dee la yaabay.
Wuuba ku arkaa inaad kacday.
Inaan kacay.
Muxuu kaa weydiinaya?
Inaan ya.
Muxuu kaa weydiinaya?
Muxuu kaa weydiinaya?
Ha.
Meel walba gashay. Waxaa ka daran saxaafadda oo waxa social media la yidhaahdo. Waxaad arkaysaa oo imika dee free noqday oo cid kastaba Ha.
Free noqday. Wax la doono Lagu wada hadlaya.
Ayaad arkaysaa. Waxaa ka socda, waxaad arkaysaa siyaasaddii waddanka waxaa ka socda, waxaad arkaysaa muxuu ahaa madax dhaqameedka waxaa ka socda, waxaad arkaysaa wariyaashii waxaa ka socda, waxaad arkaysaa fanaaniintii waxaa ka socda. Meel walba way wareerta.
Waa la wareeray oo laisku wareeray oo laisku dawaqay.
Yani Markaa waxaa wareerkaasaan ku sheegayaa ayaan ana barnaamij ka samaystay. Mar haddii la iswareerinayo, anagana wareer ka qayb galo Ana dee wareerka oo ya Oo anoo xaggaa u jeeda haddana ya.
Inaad adna sii wareerisid dhinacaaga. Dhinacaaga inaad ka wareerisid.
Markaa waxaa ku jirta wararkaa iska ilaaliya, wax baa inaga qaldan badane.
Absolutely, waxyaabo aada iyo aada u waaweyn oo khaldan baa halkaa ku jira oo weliba dhinaca wacyigelintana gelaya oo mataqaanaa dadka wax fara badan oo khaldan, because dadkani maba dareemayaan malaha inay markay waxaan oo kale kuweydiinayaan straight away personal lifekaaga ay toos u gelayaan kuweydiinayaan. Uma haystaan malaha inay khalad sameynayaan.
Exact, ha.
Ma haystaan.
Uma haystaan, ha.
Ha, laakiin dadka waxa la weydiin jiray magacaa iyo maxay tahay walaal xaafadda ma ku cusubtihiin, barasho wanaagsan, intaaba laisma dhaafi jirin, ma garanaysaa in yani
Mid baad ka doodaysaan oo odhanaysaan matalan madaxweyne Maraykanku wuu qaldan yahay yaad odhanaysaa matalan, ama wuu saxsan yahay baad odhanaysaa. Mid baa doonaya kula doodo, kusuu odhanaya, "Bal waxa noocaas ka eeg, suu u saxsan yahay ama u qaldan yahay?" Masaan odhanaysaa, aniga dee aniga haymaagine dee ka hadla, aniga waxba ka hadlayni.
Ha ha
Aniga haymaagin dee tusaale ahaan kasoo qaad baa Somaliland oo kale ama madaxweynaha maxaa Farmaajo oo kale wuu saxsan yahay baa tiri kasoo qaad, ama Musabix oo kale wuu saxsan yahay ama wuu qaldan yahay ama wuu saxsan yahay baa tiri.
Waa run.
Mid baa Mid waa idea uu ku yidhi.
Taas ideadaydi weeyaan. Aragtayda hadla.
Markaa qofkii baa ku odhanaya, bal waxa nacas maxaad tidhi adigu, wax allaale waxaad garanaysid, aniga hay caayine. Ee adigu aragtidaada waxaad tahdaa Ka hadal saad u aragtid.
Adigu ka hadal. Maya. Anigu saa ma qabay, saasaan qabaa.
Saasaan qabaa ka aragti, yani tusaale ahaan baan ka sheegaya.
Sax.
Markaas dadkiiba waxay kala garan waayeen xitaa qaabkii doodii, isfahankii doodeena Ee inagu dhaqan baynu lahayn, qaab baa loo doodi jiray, qaab baa lasoo ixtiraami jiray.
Ayaa la kala garan waaye. Waa run.
Carruurta qaab bay u sheekaysan jirtay.
Waa run.
Dhalinyaradu qaar bay u sheekaysan jirteen, habluhu qaar bay qaab bay u sheekaysan jireen. Marka inan iyo inan tahay qaab bay u sheekaysan jireen. Marka qof dumar iyo qof nin tahay qaab bay wada hadli jireen.
Midda kale, Farxo, aan ku yar Aan ku yar aan kaa yar dhex gala halkaasi.
Iminka waxay waa isku dhex yaaceen.
Imika waxaa jira adoo Faarax oo kale ah baa maxay tahay odhanaya ideadaada hadlaya, odhanaya madaxweynaha Uganda maxay tahay wuxuu sameeyey iyo suu shaqeeya ma jecli, waan ka hor imaaday. De waa ideadaadii, adaa ideadaada loo wada odhan kartaa. Soomaalida waxay ku leedahay hebel waa cunsuri. Weliba Soomaalida say u badan tahay. Madaxweynaha Muuse Bixi Farmaajo haddaad ka hadasha tahay wuxuu sameynayo kamaan helin, cunsuri baa lagu leeyahay.
Dee waa fikradaada, waa in qofka Waa lagu qiimeeya.
Waa cunsuri. Marka
Midda kale, cunsuriga ma ajanabi maata waxaa is cunsurideeya.
Kelmaddan cunsuri baan doonaya inaan dabeetana inaad noo faalaysid.
May, waan faaleynaya.
Malalaynka telefoonka lagu jiraa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, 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 salaamu calaykum. Laynka waynu soo noqon doonaa Faaraxa, waynu soo noqon doonaa Faaraxa.
Hello.
Laynka. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaalo, waa ku salaanay, waana kusoo dhaweynay. Xaggaad nagala soo hadlaysid iyo magacaaga oo diyaara.
Walaal, waa idin salaamayaa Kaltuun iyo Abwaan Faarax Murtilo, waa salaamaya aad iyo aad. Si khaasa abwaanka waa salaamaya iyo fanaanka.
Walaa waan ku salaamay aniguna aad iyo aad baan ku salaamay.
Abwaanka iyo fanaanka iyo majaajilaystaha intaba wuu ku salaamaya, anna waan ku salaamay.
Majaajilaystaha iyo inta iyo waxa niyo waxaan ka helaa sheeko cajiibahoo timaha juruqsan miyay ahayd waxay ku jirtay?
Ha, way jirtay, ha, exactly, ha.
Wejigaa jabacsan.
Jabacsan, ha, waa inanta Chinese-kaan jeclaa.
Aad iyo inanta yarayda Shiinays miya mise Jabaanays bay ahayde?
Shiinays, Ha.
Waxay ahayd aan ku toosiye, waxay ahayd waa inaan jalaqsan, dherarkaa jagabsan, xubnahaa jilicsan, timahaa jiribsan, wejigaa jabaxsan.
Aad iyo aad.
Ya soo saa may ahayn?
Aad iyo aad, saas saas. Wallahi waa mar walbaba ambaasha daawado waa iska qosla. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Majaajilooyinkaaga iyo heesahaagana waxa weeye waa waa maasha Allah, waxa weye waxay ka mid yihiin waxyaalaha dadka Soomaalida baabka dahabkaa kaga galay.
Alla yakhliig walaal, alla yakhliig.
Marka waa salaamaya adiga iyo gabadha wariyaha iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha TV.
Walaalo. Walaal, meesha ka soo magacaaga?
Walaalo, aad baan kuu salaanay inkastoo magacaaga noo sheeginin.
Magaciisa?
Maxamed baa la yidhaahdaa, waxaan ka soo hadlayaa Finland.
Maasha Allah, nagu salaam meeshaas meeshaanan tegin be, barafkeeda nagu salaam.
Maxamed oo Finland nagala soo hadlaya. Barfaydin
Waa dee ku soo dhawow, waan kugu sugaynaayo halkaa waxa weye waana carro qabo badana, jaakado waaweyn oo jeesho qaado.
Ha, wallahi Helsinki aad iyo aad baan u salaamaya dadka degay guud ahaan Finland waan salaamayaa. Maana meeshaanan weligii aanan tegin Yurub, inta kale dhan waan soo maray. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan u salaamaya iyadii qabowgeedaba iyo barafkeeda iyo Soomaalida joogtaba.
iyo Soomaalida joogtaba.
Aad iyo aad, dadkuna way ku sugayaan ayaguna waxa weeye. Marka insha Allah waa idin salaamaya.
Allah yakhli wala Maxamed.
Yaa annaga aad baan kuu salaamaynaa ilaa ya khaliig, aad baa umahadsan tahay walaalo.
Waa mahadsantaha walaalo.
Adaa mudan, adaa mudan walaalo, waan ku salaamayna, aad baan ku salaamayna. Faarxo, de waxaan ku dhex jirnay barnaamijkan ku dhex jirnay, moogtahay timekuna intaanu inaga dhicin, waxaan doonaya waxyaaba fara badan inaan kaa gaarsiiyan rabay.
Ha. Ha, markaa kelmadii cunsuriga ahayd, kelmadii cunsuriga ahayd.
Kelmadda bal hadda cunsuriga la yidhaahdo, inaad adoo weliba dee abwaan baa tahay, weliba dhinanka ka eegaya, majaajilada ka eegaya, dhinaca qosolka ka eegaya, dadkan is wada cunsuriyeynaya, qof walba kuleeyahay hebel waa cunsuri. Waayo waxaan arkay dhowr qofoo yacni madaxdooda ama mataqaanaa inta ay dhaliileen loogu soo qorayo mar waa cunsuri weyn.
Wala waxa weeyaan horta waxa weeyaan halkan dee inagu ummad
Ha, BK oo kale marka waxa lagu yidhahdaa waa cunsuri marka dhinaca laga hadlayo, marka laga hadlayo dhinaca
ha inagoo aan cidba aan magacaabanba waa wax dhibaato guudo ina haysta weeyaan, inagoo cidna aan magacaabin.
ha sax
Anigu waxaan u arkaa Soomaalidu waxaa ka luntay intijaahi.
Waan gartaa.
Waddan hadduu burburana maha waddanku ma burburay, dhaqankii baa burburay.
Waa run.
Markaa qof kastaa wuxuu yeeshay dhaqan u gooniya isaga u gaara keligiya, dhaqan keliya adduunka ha isaga wataa.
Ha, isagoo gaara isagaba iska sita dhaqankiisa. Haye,
Markaa si adna dhaqan adaa sita kaaga oo mid gaar oo mid gaara dee adigu adla ilaa waddankii waa la firdhay, waa la kala firdhay dhaqankii.
maya ha, laakiin anigu qof Soomaaliya kuma oran karo waa cunsuri, because Soomaali baynu wada nahay, dadku waa wada Soomaali, saan ku oran kara qof Soomaali cunsuri?
May horta waa soo wadaa dee, waa soo wadaa dee may waa fahan daro wey, waa fahan darradaan ka hadlay.
Haye,
Kelmaddan baan fahminba.
ha, cunsurigaanay fahmin wuxuu yahay.
Waxaa is cunsuradeeya dadka kala midabka ama kala diinta
Ha, de cadaanka oo kale imanka waddanka aan la deganahay, hadduu qof cadaani xun kugu yidhahdo, waxaad oranaysaa xitaa dowladdaad ka dacweynaysa, waxaad leedahay qofkan waa cunsuri.
ah. Soo artay ma lama odhan karo muxuu ahaa waa cunsur.
Ha,
Cunsurta waxay gaadhaa dadka kala rayska ayaa layahay waa cunsuriyiin, ama kala afka ah ama kala diinta ama kala midabka ah ayaa layahay waa cunsuri, ayaa cunsur lagu isticmaali karaa.
Kalayska. Ha ha absolutely, waa cunsuri.
Laakiin dad isku raysa, Soomaalida waa isku rays, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku midab, waa isku kalar, waa isku mid weeyaan, waa isku dhaqan.
Ha, absolutely.
Soo artay ma marka waa qof aan garanayn af Soomaaligana aan garanayn, wax badanna aan fahansanayn, xitaa kelmadan kelmadii dadkii uu ka dhigaya si dad muxuu ahaa kala fog oo aad u kala fog.
Ha, yacni qof diin Christian iyo kala haysto oo black iyo white kala haysto, de inagu saa ma nihin.
Ma ha waa qalad weeyaan. Wixii isticmaali jiray oona ogeysiis ogeysiis joojiya oo waxa u isticmaashaan waxaaba dhaaba waa qabyaale, waa qabya, waxay odhan kartaa waa may, waa qabyaaladist, waa gobolist, may gobolist, may gobolista, may ama gobolista u bixiya ama qabyaaladiista u bixiya ama u bixiya muxuu ahaa gobol diid ama reer diid, ha reer hebel diid, ha anti reer hebel, ha soo ma ama qabiil raac, waa qabiil raac baad odhan kartaa.
Ha ha, waxa waa gobol diid, waa gobol diid hadda tiraada ka waran. Gobol diid, heer diid, heer diid, aha, anti qabiil diid, qabiil diid, qabiil diid. Ha,
Marka laakiin lama odhan karo cunsuri.
ama qabiil raac. Ha,
Cunsuri waa kelmad weyn oo ay isku sameeyeen sidii madowgii lagu samayn jiray America ama cadaankii Koonfur Africa ha lagu samayn jiray weeyaan.
ama caddaan Koonfur Africa. Kelmad kalean doonaya caawa inaan ku weydiiyaan kaa faaidaysto de.
Saan ugu aqaano weeyaan, Allahu aclam siday tahay, laakiin saasaan ugu aqaano.
Ha, maadaama aan chance kaa helay caawa, chance kaa helay Faaraxo, kelmadda kalean doonaya inaan ku weydiisto waxa weeye, Soomaalidu badanaa waxay jeceshahay waxaan anigu jecelahay ila jeclow, waxaan anigu necebahayna ila necbow.
Ha ha
Ado Faaraxa, haddaan waxaan anigu jecelahay aad ila jeclaan weyda, dhinaca u beydhid, aad baan ku colaadinaya, waan ku nacaya.
Sax.
Haddii aan waxaan anigu necebahay aad ila neci weydid, aan ku arko waxaan anigu necbaado faraha kula jirana, waan ku colaadinaya, waan ku nacaya.
Ha waa wax taasuna may taasuna anaaniyad bale, anaaniyad
Cudurka caynkaas aad buu Soomaaliga u badan yahay, Faarax.
Ananiyad hay.
Anaa mataqaana Anaaniyadu waa qof yani qofka kale waxba cidna wax u quurin ee isagoon isjecel.
May. Isjecel, ha.
Isagoo naftiisa un isjecel oo naftiisa uun wax ku filiyo, in laga fikrad duwan yahay, in laga aragti duwan yahay.
Sax.
Waxaa leeyahaa mala rag waa mudacyo afkood, mudacyo afkood maa la isku beegi karaa?
Ha.
Way isdhaafayaan dee.
Waa run.
Mala rag ama mala dadba dee, mala dad waa mudacyo afkood.
Waa run. Waa run.
Dee walaalkaabaa kaa aragti duwan.
Ha.
Soo aragti ma muhiim maaha inaan isku aragti noqono, laakiin wax muhiima waxta wax dhici karta waxbaynu ku kala aragtinahay, laakiin wax iskaga aragti baynu nahay.
Maha.
Haddii aan wax ku kala aragtinahay, aynu ka wada shaqayno taynu iska aragtida ka nahay. Eeg, taynu isku aragtida ka nahay.
Imika adigu Faarax oo kale, imika Faarax oo kale, qof baa isdilaysaan, qofkaa isdisheen, ay isa soo disheen, imika walaashaa baan ahay anaa, walaashaa ka soo qaad.
Ha. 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 Ha, waaba tahay dee, walaasha waa tahay.
Qof baa isa soo dishay, qof baa isa soo disheen, anu qofkaa isa soo disheen, dee adig labadiina isdilay, anigu qofkii waan la hadlaya, colaad ma qabo qofkii, inaan idin dhexdhexaadiyan waan isku daya, wali labadiina inaan heshiisiyo waan isku daya, laakiin adigu haddaad aragtay anu qofkii la hadlaya,
Ha. Ha. Waa sa. Ha. Waa sa. Ha.
xaaraan baad ba iga tahay, qofka naco waad la hadlaysa.
Ha.
Soomaaliduna saasay wada badata, qabiil baa qabiil colaadinaya.
Dee isagu kaas waa colaadoontoonbe. Masaa maaha, may qofkaas waa colaadoontoonba.
Haye,
Mar hadduu isaga qof ay col yihiin, haddana mid kale colays, kaasu colaadda ciyaarta kadaa ku leh, colaadda ciyaarta ka daa. Mar haddii isagoo qof la colabo, kii kale saaxiibka ahaayna hadduu kii la hadlo, kiila wala coloobaya, dee colaad ba deydey farmo isku baranayaabe.
waa coladandoon. Qofkaan siina chance,
Hayo, ha iska ha ku dhex waasha, iska daa. Ha.
qof baa ku jira lineka telefoonka ila tahay, aan chance siina. Hallo, asalaamu calaykum.
Way.
Hallo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ii salaamayaa Kaltuun iyo Faarax, labadiina waan salaamayaa.
Iyo fine, aad baan ku salaanay walaalo, waa ku soo dhaweynaynaa.
Waa Yaasiin iyo Cali Xaraare iyo kabtanka siyaasadda, aad baan ii salaanay.
Cali Xaraare iyo Yaasiin, aad baanu idin salaamaynaa 100%.
Ha. Maasha Allah, macali xalaalaha.
Ha, weliba baryahaba Cali Xaraare waan raadinaya, aad baan ku salaamaya Cali iyo Yaasiinba.
Maasha Allah,
Allah aad iyo aad.
aad baan ii salaamaynaa Faarax iyo Kaltuun, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamij fiican baad ka hadlaysaan.
Waa mahadsantahay walaalo.
Waxa weeye waa runta ummadda Soomaaliyeed waxa weeye aad bay isku colaadisaa, waxayna isku colaadisaa wax kale maaha.
Ha,
Qofkaa shaksiga hadduu neceb yahay ama qofkaa neceb yahay, waxa weye de waxba lama haro.
ila nac.
Kelmado xunxun oo awal gabdhaha waa la ciseyn jiray, qabiilada waa laga xishoon jiray, reeraha afka laguma dhufan jirin.
Waa run.
Hadda wixii baa iska soo baxay. Qof waliba qofka kale wuxuu ku sheegayaa ama diidan yahay, ama ha ahaado waxa weeye ninka dawladda maamulaya, ama ha ahaado shaksi, ama ha ahaado gabadhe.
Ha,
Waxaa laga yaabaa hadda dadkii Soomaaliyeed ama ummadii Soomaaliyeed wixii hore ee de inagu ceebtoo naqaanay ayaa hadda faan noqotay
Exact, ha.
waa run, waa run, waa run.
oo la isugu faanaa. Marka labadiinaba markaanu aragnay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana idin salaamayna mar labaad iyo mar saddexaadba.
Alle alle.
Walaalo, aad baanu idin salaamaynaa annaga labadayduba aad baanu idin salaamaynaa, Cali iyo Yaasiin labadiinu.
Magaciisa magaciisa
Waa Yaasiin qofkan hadlayaa bay ila tahay, soo maaha?
Waa Yaasiin weya.
waa alla yaa khaliig, waan gartay, codkaagaan garanay.
Waa Yaasiin oo qosolkii ka maqan yahay, qosolkii.
Dee Yaasiin waa qosolkii mee qosol. Yaasiin waa ku salaamay, qosolkii mee,
Waa Yaasiin waa qosol.
qosolkaaga Yaasiin oo aad iyo aad baan ku salaamayaa. Alla yaa khaliig walaal, barnaamijkiina aan taageersanahay, wax dhabaa ka hadashaan. Cali Xalaal nagu salaan, aad iyo aad baan wallahi. Alla yaa khaliikum walaal, thank you very much.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin Kaltuun iyo Faarax.
Yaasiin, halkaa ka sii wadaan idin leeyahay, adinkuna barnaamijkaa wadaan runtii aad baan ugu xidhanay, aadna waan u daawadaa.
Aad baan ugu xidhanahay wallahi. Ha.
Waana idin hambalyeynayaa runtii, waxyaabo dee dhababa taabataan runtii labadiinuba. Waan idin hambalyeynayaa 100%, laba geesi baa tihiin. Dee waxaan leeyahay garabkiinaan taagannahay, waxa weeyaan waynu wada wadi hawsha insha Allah.
Alla yaa khaliig, alla yaa khaliig. Ha wallahi, alla yaa khaliig.
Sidoo kale Kaltuun iyo Faarax, aad baad mahadsantihiin labadiinaba, waa idin salaam.
Thank you walaal, thank you.
Annana aad baan ku salaamayna walaal macnaha, aad baan ku salaamayna.
Alla yaa khaliig. Ha, maasha Allah, qosolkii baa soo doontay.
Waa Yaasiin qosolka ka maqan yahay baan ku uri fahmayn.
Wa wallahi qosolkii wallahi maasha Allah. Muxuu ahaa?
Aad baan u salaamaynaa labadoodaba.
Waa barnaamij Kalsan TV, kaftanka iyo Kalsan.
Waa barnaamij waxay
Marka aad baan ugu faraxsanay mar haddii waa markii koowaad aan la hadlo
kaftanka siyaasadda.
Cali Xalaal. Isaga hore waan wada hadalnay, saaxiib baan nahay, laakiin Yaasiin oo hadduu ka maqan yahay meesha aanay shidnaynba.
Maalin dhawey toole nin baa ila soo xiriiray, Facebook igala soo xiriirayo.
Ha.
Dabeetana wuxuu igu yidhi, walaal waxaan deganahay buu yidhi Sweden, magaalo Sweden ka mid ah.
Waa sa.
Dabeetana wuxuu igu yidhi, walaal waxaan doonayaa buu yidhi Cali Xaraare, because wuxuu ogaa anigu inaan Kalsan TV ka shaqeeyo, Cali Xaraarna inuu Kalsan TV ka shaqeeyo, laakiin xagga iyo dee Maraykanka joogo.
Ha. Waa sa.
Dabeetana wuxuu igu yidhi, Cali Xaraare walaalo, yani labisyada iyo dharkan uu xidhanayo ayaan aada uga helay, meeshu ka dalbado ma ii sheegi karta? Marka Cali Xaraare waxaan ku leeyahay yani u sheeg.
Ma ha, wallahi horta Cali Xalaale waxaa ragada. Ha, horta wallahi ragada Cali Xalaale, ha, waa heer sare.
Ha
Anna waan raacinaya, aniga laftayda ayaa doonayay Bal halka alaabtaas Cali Xalaalow halkee Ma waxa weeyaan bal ma dukaamada Maraykanka mise kuwa Ingiriiska mise kuwa Dubay weeyaan mise kuwa Jarmalka, mise way isku dhex jiraan?
ha, Usoo gudbi. Ayaad ka keentaa? Insha Allah. Way isku dhex jiraan, way isku dhex jiraan.
Ha, noo soo tilmaan.
Ha, haye, intaa aynu kasii dhaafno.
Qofkan kula jeclaa aan jeclaanahay la jeclow bay marayna, qofkan kula nacaa.
Qofkan aan cabahay ila nac, qofkan anugu jecelahayna ila jeclow. Haddaad ila jeclaan weydidna, dee waxa weeyaan waa hidiro qof xun baa tahay, cunsuriya.
Ha, wa
Waayo waxaan anugu jeclaa weliba imika waxaan uga jeedaa imika maaragtay qabiilada oo kale, qabiil baa mataqaanaa qabiil weeraraya qabiil nacab, dabeetana wuxuu ku arkaya adigoo qabiilkii ama xaflad la jooga ama wax la qabanaya ama qabiilkii waa lagu soo wada riix lagu leeyahay qabiilkan nacmeyn baa la joogtay.
sax.
Hadaad adigu qabiil ka nacbayd, anu miya nacba?
Aniga waxay igu dareen mataqaana, aniga waxay igu dareen mataqaana oo cajiib ahoo marka aad tahay qof la garanayo caana, hadda kelmaddaa u fiirso in erka Soomaalida waalida ka gaadhay baan ku adaya.
Miya nacba? Ha. Ha.
Waa la yimaano meel publica jooga, waxaa lagu yidhi Faarax, adigu ma Somaliland baa tahay mise Soomaaliya tahay?
Haye. Haye.
Waxaan mataqaanaa Jabuuti baan, Jabuuti waan ka tallaabay.
Laba.
Markaa waxay u baahan yihiin Soomaalidu haddii ay saa kaa dhig wax jiro kugu siiyaan, exit laga baxo, meel laga dego waa inaad samaysatid si kale ya soo artay maa, waayo waa biyaha fatahay Soomaali wax kastaa ku jira.
Maye. Ha. Ha. Ayay leedahay, ayay leedahay. Ha, ayay leedahay.
Berigi hore dad gaarun baa dee ama talin jiray ama wax sheegi jiray.
Ama hadli jirta ama sheegi jira wax.
Halkan waxaan ku caddaynayaa berigi hore dadku waxay ahaayeen in badan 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 oo wax maqasha iyo in yar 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 oo wax sheegta.
Oo wax sheegta.
Iminka waxa weeyaan in badan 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 oo wax sheegta iyo in yar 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 oo wax maqasha.
Yan yaro.
Marka way isku dhex waashay markii ay wada sheegeen wax. Soomaaliya waa 20 milyan, markii ay 19 milyan wax sheegeen, milyankii baa ku weeraray, milyankii wax dhegeysanayay ila 19 milyan baa waa 20 milyan moogta, waa 20 milyan.
Haye. Haye, ku weeraray. War ha.
Markaa 19 milyan baa wax hadlaya bababababababa amaan ku jiro dee anigu iska reemi maayo.
Haye.
Markaa maanaan ku dhegeysta mise anaa dhegeysanaya? Markaa halkii baan dhaafaya ka wadhi de ka wadhi. Nin baan u tagay, waxaan ku buug baan qoray, markaasuu ama nin baan u tagay, waan soo raadiyey, waxaan waa buug baan qoray, iga caawi baan inaad wuxuu amba mid baan hayaa.
Ha. Haye. Amba mid haya.
Waa niyad jabay, mid baan haysaa, waa nin isagii is iibinaya, anna waxaan islaa bal ya marka iib ka horgeey wey, anaa islaa bal ha ka caawiyo ama mid
Haye. Waxaad buugaaga u sheegtaaba adigii baaba ciiri galay.
dee anaa ciidan galay, waan ka soo cararay, waxaan ku yidhi waa adaa busy ahe, adna kaaga iskaga busy garow, anna kaygan ku busy garaya, bal weli waxaan kaa caawiyaan ku leeyahay, wax ma jirtaa?
Ha. Taada wado, ana tayda waan ka
May, anigu kayga anaa ku filan, laakiin kaasaa mashquul ka ahay buu yidhi ka wade.
Absolutely.
Markaa qof kastaaba isaga ayaa keligii garaan buu eryanaya, cid la eersana.
Wallahi waa halkay ka dawaqday show halkan ka garan la'aa because ha because waxaan arkay Soomaalidu, waxaan arkay waxaad is leedahay wuxuu sheeg yacni bal hadda wax ka caawi, waxaad ka caawinaysa waxaad arkaysa iyadoo lagu barbar yaacayo, iyadoo lagu barbar yaacayo aad arkaysa.
Ha, waa 19 baa hadlaya, waa sheegaya. Ha, waan ku jiradii. Ha, iyagii baa kaa caawin, ma iyagii baa kaa caawinaya? Ha, ka waataa.
Marka waxbaa kolley waxbaa khaldan oo saad sheegtay.
Ha,
Intii wax sheegaysayna way yaraatay, intii mataqaanaa intii wax sheegaysayna way badatay, intii dhegaysanaysayna aad bay u yaraatay.
ha, oo badatay intii dhegeysanaysaa. Ha, markaa hala dejiyo xaaladda, hala dejiyo, ha laga saaro dadkan wada hadlaya, ha iska saaraan. Dembi baa idinku jira, dhibaata idinku jirta, miskad baa ku jira.
Ha,
Wallahi billahi tala kaltuunay kaltuunay inaan meel soo fadhiisto oo lay wareysto ama aan meel ka hadlo danta ay kalifaysa waxaan ka necbeynaya jira.
iska yareeya, iska yareeya.
Yani aad bay igu adag tahay inaan ima kala hadli mayno in erey iga dhaco ama erey iga qadhaco ama erey iga qalloocdo, aad iyo aad iyo aad, iyo inaan halkan soo taago oo aan ka hadlo aad baan u necbay.
Ha.
Waayo artay xitaa anigu live ma lihi, Facebook wax gaara ma soo dhigo, soo artay maa.
Waa run.
Barnaamijyadana dee waxay u kalifaysaa madii baan ku xidhnahay oo waxay moodaysaa inaan muxuu ahaa saa awgeed baan ugu xidhnahay.
Waa run. Waa run.
Marka afku wuxuu la xoog yahay baa limaqriga xawda kaa jira.
Waa run.
Dadka wax lagu cadaabaa labadaa dubnood ayaa majority wax lagu cadaabaa.
Labada dibnood, ha.
Waxay yidhaahdeen dadka yidhahdeen, dadka sheegeen, innagana waxaan qaadanay wax caadiya ya.
Absolutely, absolutely.
Dad baa la isku dirayaa, dad baa la caayayaa, dad baa la aflagaadeynayaa, dad baa la maagaya.
Ha. Ma dad la iska horkeenaya.
Ilaahay in Ilaahay laga baqo ayaa fiican qofku dhinaciisa, inkastoo cadaabahuba dadka loo sameeyey de.
Ah. Haye. Haye Fara, waxaan maqlay, waxaan maqlo war igu soo gaadhay inaad doonaysay heese in lagu sameeyo cusub.
Ha, halo,
Heesahaasoo aad abaan soo heshay cusub. Bal hadda, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, waan ku salaanay. Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysid?
Aniga waxaa la yihahdaa Yaasiin baa la yidhahdaa Cabdullaahi, waxaan igala soo hadlayaa London, Oxbridge.
Yes, Oxbridge, London. Yaasiin Cabdilaahi, aad baan kuusoo dhaweynaynaa, aadna waan kuu salaamaynaa walaalo. Barnaamijka toos u gudagal, waad ku jirtaa walaalo.
Soo dhawow, soo dhawow. Ha walaal Yaasiin Cabdilaahi, August Bridge waaba xaafadaydii Hays.
Ya.
Faarax, horta niyo ballan baynu lahayno, ballantiina dee maxaa weli waa horta Faarax saaxib?
Walaal, aad baan ku salaamayaa, laakiin de waa TV-ga baaynu joognaa.
Nabad.
Nabad iyo wax barnaamij ku saabsan mooyaane kama hadli karo wax bareefada.
Ma private maahe Faaraxo, horta waa ku taageersanahay, abwaankaygii baa tahay Faarax.
Waa sax,
Maasha Allah,
Abwaan keliya ma tihide, fanaanna waa tahay,
waa sax,
oday Soomaaliyeedna waa tahay.
waa sax walaal.
maasha Allah.
Marka waa nin weriyaa oo aad saaxiib tihiin oo marka uu salaamay barnaamijku maa ka arko waxaan si ninkaa Faarax maar
Ha,
waa weriyihii dee cusbaaye.
waan gartay, waan gartay oo arkay. Ha, waan gartay.
Ma garatay
Dee waa ninkii aan dee muxuu ahaa aan saxay baa tay wariyaha. Bal waxaad nooga warantaaye, bal adoo iska dhigaya inaad ka warramaysid muxuu ahaa, waana barnaamijkaan furi doono oo ah hibada gaarka ah ayaan furi doonaa, kaasna in lagu soo bandhigo, laakiin caawaba jaanis haysataaye, bal adoo iska dhigaya war akhriyaysid, bal soo daa.
Horta niyo qofba ma garanaysaa, fanaanku fanaan uu ku daydu leeyahay moogta,
Waa sax,
gabayaaguna gabayaa uu ku daydu leeyahay moogta.
waa sax.
waryuhu?
Marka niyo ninka la oran jiray, Allah yarxamu, Axmed Xasan Cawke, Ilaahay jannadii firdawsaha ka waraabiyo,
Alla yakhlig. Ha, sax.
Maasha Allah, Allah ka
ayaan aada u jeclaa markuu BBC da uu ka warrami jiray.
Bal soo daayo, wax nooga sheego oo iska dhig nin
Marka bal niyo caawa waxaan isku dayay bal siduu inaan idin xasuusiyo si uu warka u akriyi jiray marka maaragtay ama barnaamijka markuu guda gelayo BBC da marka ay soo gelayso.
warka. Waa sax.
maasha Allah, maasha soo daa.
Marka wuxuu ku bilaabi jiray, haddaanan dee ma taqaannaa qaldanayn: halka aad naga dhegaysanaysaana waa laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC London oo aad ka dhegaysataan 16-ka iyo 15-ka iyo 45-ka mitirban, mawjadaha dadka magaalooyinka Muqdisho iyo Jabuuti, Hargeysa iyo caalamka oo dhan oo aad ka dhegaysataan aaladda internetka ciwaanka iyaguna uu yahay bbcsomali.com.
Dadka saxiyaaye miyaanu aw
Maasha
Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo Cawkaana. Barnaamijkana waxaa warkana waxaa akriyi doonaa Aadan Nuux Duule. Halka aad naga dhegaysanaysaana waa BBC London. Barnaamijkuna waa Caawo iyo Caalamka. Nimankaasa ka sii xasuustaa ninka siduu warka u akriyi jiray moogtahay.
Yaasinow, Yaasinow, qadka iigu jiro, aniguna wax kalaan caddaynayaa.
wow, ya.
Kaasuna wuxuu ahaa Yaasiin Ibraahim oo Faarax Murtile uu kaga qaaday maga xaafadda Hays interview dheer, markaa uu u ansixiyey inuu yahay weriye rasmiya aanu ka howlgeli doono Kalsan TV. Way maqlayaan agaasimaha Kalsan TV. Weriyaha maqaaxi baan isugu soo galnay, waanu istaqaanaa. Waxaan ku yidhi haddaad wariyaan ahay buu yidhi, test baan ka qaaday, waanan ansixiyey. Waad ku mahadsan tahay. Waan barnaamijkii weriyanimada Kalsan TV baad ula imanaysaa.
Kusoo dhawow, ku soo dhawow, aad baan kuusoo dhaweynaynaa.
Ku soo dhawow, welcome baanu ku leenahay. Horena waan wada hadalnay, Yaasin.
Okay, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Thank you.
Intaynu mar labaad ku kulmi doona hawadana, waxaad iga tegi doonaa sida iyo nabadgelyo.
Waa sax.
Waa sidaa iyo nabadgeliyo, nooli kulante.
Muxuu ahaa Kaltuune, hawl badan baan ku jira anigu wallahi run ahaantii.
Ha, waxaan wallaahi hawlo fara badan baad ku jirtaa, dhinac wariyaashii baad ka soo saaraysaa, dhinac heesayaashii.
Imika inankan waan helay, waan u sheegay, waxaan ku yidhi, weliba waxaan ku yidhi way maqlayaan maamulka Kalsan TV, way maqlayaan inaan wariya yarka saaxiibaan nahay.
Ha,
Dabeetana wuxuu igu yidhi muddo dheer baan istaqaanay, maalin dhexaasun buu igu yidhi wariyaan noqon karaa. Waxaan ku yidhi bal waa yahay, mee waran halkaa istaago waran ya.
ii akri. Ii akri. Haye, haye,
Dee saasuu waxba akriyay. Marka waxaan ku yidhi khalaas, waan ku qaatay kowdhidee.
kugu sii daayey. Bal haddaba waayahe, waayahe.
Waxaanan ugu talagalay barnaamijka noocan dad badan oo caynkaas inay ku soo baxaan, barnaamij la yidhaahdo hibada qarsoon, oo kii heesi lahaa, kii gabyi lahaa, kii muxuu ahaa artiiska ahaa, inankii farshaxanka ahaa, inantii wax toli karaysay, intaba lagu soo bandhigo, qofkii wax sawiri karayey, qofkii muxuu ahaa tawjiidka qur-aanka si fiican u yaqaanay, muxuu ahaa.
Ha, hibada qarsoon. Ha,
Marka qof kastana waxaa loo dirayaa meeshii uu ku habboonaa ee ku wanaagsan.
Ku habboonaa, meesha ku habboonaa.
Waliba waxaan aada isku tacluujinaynaa inankii gabayaaga ahaa inaan soo saaro, waliba inta wixii anfac ummadda uleh, weliba sida gabayaago kale, dhalinyarada qur-aanka sida fiican u taqaana, sida muxuu ahaa wariyaasha oo kale, dadka inaan soo saarno.
Waan gartay. Hay, waan gartay. Hawlahaagu aad bay u badan yihiin, aad bay hawlahaagu u badan yihiin.
Ha ha,
Waxaan maqlay maxay tahay inaad soo saar, Heeso aad dee dhawaan soo saarisid fara badan.
Ha.
Heesaha aad soo saarisid, heestii waxaad mataqaanaay Barbar oo kale ayaad mataqaanaay aad dee copy bay ahayd, waxaad tiri Faarax wadkan goos, waxaad tiri anaa heestaa laftigeeda iskale.
Ha. May, aniga heesta ma lihi.
Ha.
Waxaan ku uli hees waan u jawaabay, jawaab baan sameeyey.
Ma jawaabtooda samaysay mise jawaabtaadii ku diyaaray tana soo baxday ku?
May jawaabtaan sameeyey. Horena waxaan u sameeyey wax u eg. Markaa dadka waxaa ka qaldan halkaan ku caddaynaya, dadka waxaa ka qaldan
Ha. Ha.
heestan horaa loo sameeyey baa la taa that's mind macna ama horaa loo sameeyo.
Dan male, doesn't mind, doesn't mind. Ama horaa loo samey, dib ha loo sameey, markay soo baxday unbuu muhiimadu tahay.
Waxaa qaldan un ciddii iyadoo aan samayn tiri waan sameeyey, iyadoo aan samayn.
Ciddii soo saartay. Ha.
Waxaasna imika suuqa way ka buuxaan. Waxaa yaacaya abwaano ciidda ka badan oo wada buga, wariyaal ciiddaa ka badan oo wada buga, siyaasiyiin ciiddaa ka badan oo wada buga, kamaramaano ciiddaa ka badan oo wada buga, qoraaya ciiddaa ka badan oo wada buga, ganacsato ciiddaa ka badan oo wada buga.
Wada boga. Haye haye, adiguna haye.
Soo aragtay maaha? Ilama waan ku jiraa, waxaastan ku jiraa bugta haddaan doono kuugu horreeya iga dhig aniga si aan loo odhan cid buu maagaya.
Haye, waayo anaba anaa ku jirnaaye.
Aniga kow ka soo
Haye
kow ka markaa bugtaas ilaa bug to bug, bug to bug, say waxay nagu hagaagayaan waa wada bug.
haye.
Waxay hadday wada bug noqdaan oo la garan waayo muxuu ahaa tiifiya ciiddaa ka badan oo wada buga,
Ha. Oo wada buga, oo wada buga. Haddaba waayo, bal heesta u dhaadhac.
muxuu ahaa masii wadnaa
Maya, halkaa break ugu qabo, halkaa break ugu qabo.
ya.
Waxaan doonaya heesta inaad u dhaadhacdid, heestan doonaya inaad u dhaadhacdid.
Ha,
Heestii hore waxay ahayd anuu u jiifo qolqol, jacayl jacayl iigu xiiray sarsar,
qaar baa hadday la qabsan doona. Ha ha, markaa tan waxa weeye may ha
intuu igeliyey dardar ayuu ii tuuray barbar.
ha saasoo maaha dadku waxay ha may taa may waxay la yaabeen dadku waa ereyada laba dhaca weeye.
Adiguna taada waxay ahayd ha waa laba dhaca.
Anigu heestaan ka sameey horena waan ugu talagalay aan ka sameeyo, haddana taa waan u jawaabayba.
Ha. Haye, hadda waaye tan waaye, bal bedelkeeda.
Waxaan ku iri adoon isu tuureen barbar, carruurta iskuulka qorqor, dadkaaga tacliinta barbar, dabeeto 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 u seexo jirjir, hablaha buurbuuran barbar, hadday isu tuuraan barbar, bowday ka jabaaneen bacbac.
Ah.
Soo xase maa dharkaaga qasaaloo warwar ya.
Haye haye.
Ha, muxuu ahaa mindida basashan hooyo jarjar,
Jarjar, ha.
haddaan ku dhirbaaxo bacbac. De markaa waa ereyada dee muxuu ahaa waxaan ku iri telefoonka kaco, telefoonkan dirdir,
Dabe. Ha. Dirdir.
kaco balqabyaala tirtir ya, dabeeta u seexo jirjir.
Wallahi taadaaba khatara. Jir jir.
Ha, soo artay ma?
Wallahi taadaaba khatara.
Markaa waxa wey ereyada laba dhaca
Ha
waxaa ku jirta xitaa tiq tiq markaan ku dhirbaxo bac bac tiq.
ha. Faaraxo de heestaa maaragtay dambe.
Ha, waan soo saaraya imika, waxa iga xadina, ha iga xadina,
Maya, anaaba ku haysta. Wallahi anaa ku maya dee, hana xadinina, hana xadinina, waa idin sidee, hana xadinina.
xitaan ma ha iga dhicina, ila waa dhace, ila waa dhace. Ha, imikana igu ha ma haysta, mana iga dhaxayaba haddii ila dhacaysa adigu dhacday hoosa, laakiin igu sheego.
Waa weyn ma taqaannaa, taa anaa ku haystaba, anaa ku haystaa wallahi. Telefoonkaasaan qabanaynaa.
Ha ha, waasa waxa saatay meesha wax kasta waa la kala dhacaya.
Taa anaa ku haysta Faaraxo, dhinacna ila dhaafi mayso. Hadday iga xadaana magxabadda heeg baan la tiigsanaya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, aad baan kuu soo dhaweyneynaa, waanu ku salaamaynaa. Magacaaga iyo xageed ka soo hadlaysid?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan, waxaan ka soo hadlayaa Hays.
Cabdiraxmaan Cismaan Hays oo kale, heer Hays baa soo kacay.
Cabdiraxmaan Ismaan saaxiibada Cabdiraxmaan Ismaan
Wallahi aad baan kuusoo dhaweyneynaa walaalo, aad baan kuusoo dhaweyneynaa, soo dhawow.
waa soo dhaweyn walaalo. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan garanaya malaya maabe.
Waan soo dhawahay.
Waa maha ha walaal, toos baad ugu guda jirtaa barnaamijka. Soo daa waxaad haysay, waxaad noo siday hadiyad, hadday noqoto, hadday shaha noqoto, sharaab, noo soo daade.
Horta waan idin salaamayaa barnaamijkan quruxda badan eed bilowdeen ee aad kaga hadlaysaan heestaasi dadkoo dhan ee wareerisay.
Ha,
Waan gartay.
Marka aad baan idinku salaamayaa, runtii si fiican baad uga hadasheen. Dee waad garanaysaa oo in badan baa aad Facebookyada iyo social media iyo meel walba laga hadlay heestaasi.
sax.
Waa run.
Dad badanna markii ay heestaasi soo shaac baxday way ka sheekeeno, dee ilaa heer waxay gaadhay in dad badan ay yidhahdaan heesta noocan ama xanaankan u laba dhacda annagaa sameynay, ama khaafiyadda ay khusayso ee systemkan oo kale annagaa samaynay.
May samayn ha.
Dad fara badan baad soo sheegtay.
Ma jirto, ma samayn, wax jira weeyaan, waa qaafid jirta caadi.
Marka runtii hees marka adigi labadiinaba horta waan idin salaamayaa, Faarax Murtiile iyo adigaba walaal aad baan idin salaamayaa.
Anana aad baan ku salaamayna.
Alla yaa khaliga, anaguna aad baan alla yaa khaliga, muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ismaaciil, aad baan walahi ku salaamayna. Waa runtaa weeyaan, heestaa waa la wada kalimgarayay, laakiin kalimgarintu caynkaa maaha, waa qaafiyad caadi oo normal oo la sameeyo oo haddana oo ereyada laba dhaca ayuun baa la soo celinaya. Ereyada laba dhaca sida muxuu ahaa burbur iyo muxuu ahaa marmar iyo imika Soomaali, Soomaalida sooba dhex marmar caynkaa dhulkana oo ter sida artay ma muxuu ahaaye bulbul maxaa TV oo wad wad soo artay ma wad wad iyo tirtir iyo baxbax iyo marmar iyo liqliq iyo muxuu ahaaye derder iyo kackac iyo waa ereyadee Soomaaliga laba dhaca.
Ha. Kac kac. Ha.
Sida didiin imanka reexalka qaar bay yidhahaan didiin, diinka diin diin bay yidhahaan ama tintiin, soo arta tiinkana tintiin bay yidhahaan. Marka waxay ereyadii laba dhacayay Soomaaliga caadiga ku jirtay oo jarjar xitaa ku jirtay, jarjar.
Ha. Jarjar.
Ya marmar ya.
Basasha
Inaga jacaylkuna waa marmar.
Absolutely.
Dadka qaar baa haysta run run.
Run run, ha.
Ha, laakiin kalgacalkeena inaga waa marmar yaan odhan karaa.
Ha. Waa run.
Marka maaha wax ku dhex waalana ku dhex, waa sugaan, waa Soomaali caadiya.
Ah.
Inan kaa qaafida muu sameynaya, tii buu ka sameeyey. Wallahi dhowr goor oo hore ayaan siri ka samee.
Laynkaa
heestan ogeyn oo Ilaahay ogyahay, laakiin muxuu ahaaye Ha.
Laynkaa ku xigaan chance-ka siino. Inkastoon doonaya heestii aad u dirsatay abwaankan abwaankan cusub ee imika soo baxay tartartiisa qaba maaragtay, kac kac qaado jacayl u kac Asalaamu calaykum.
Ha, markaasuu madax weeyaan. Ha.
Marka anun baa ku jira.
Ha wala ha.
Adigan baa ku jira walaal, aad baad walaal u mahadsantahay, aad baan ku mahadcelinaynaa, thank you.
Marka aad baan idin salaamayaa runtii dee heesta ambay markaas laha ka samee midho, laakiin caawo dee iminku maarka TV ka socotaa oo diyaaris leh.
Diyaar hadda soo diyaar, ha ma waa meel qaafiyaddu waa sax laakiin
Marka insha Allah barnaamijyada dhammaan kaga soo qayb galaya iyadoo dhamaystiran oo si dee habnaankii aan u garanaysaa.
Waa miyaad wax loo sheegi karaysaa mise waa soo wadaa?
Haye. Copyrightna kasoo samaysaan lagaaga xadeen.
Ha, imika taa yaa lagaa xadin, qaar baa moodaya inay tahay muxuu ahaa janno dagatay oo moodaya wax cusub oo waayo waxay ka heleen dadku weli ilaahay kamay fahmin waxa laga helay waa ereyada laba dhacaya.
Laba dhacaya.
Dagow, maaha barbarkan wax macna ma sheegaya, waxa macna sheegaya waa wax ku jira, waxa jira sugaan badan oo ku jirta fankeena oo weli aan soo bixin.
Ha.
Markaa ereyga laba dhacaya ee inanku ka sameeyey, qofkii sameeyey ciduu doona ahaadee uu ka sameeyey ayay dadku xiiseynayaan.
Xiiseynayaan,
Marka waxaad arki doontaa ber dhowo laba labadaa la wada urursaday oo dadku bay ku wada heesayaan in iyo muxuu ahaa liqliq iyo ya soo aragti ma dharkaaga qasaalo war war ya dharkaaga qasaalo war war baana idhi ma ogtahay.
Absolutely. Qulqul iyo Qulqul iyo.
Markaa qaar wada caynkaa wada odhan doonaa arki doontaa. Marka waa masantahay walaal, thank you.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijku wuxuu ku jiraa gunti iyo gabagabadii buu ku jiraa, Faaraxo. Wuxuu ugu dambeysaan doonaya inaan ku weydiiyo mataqaanaa, inkastoo telefoonadu ay naga soo yaro dhex galgaleen. Waxa weeyaan imika fanaaniintii aad bay isaga fara badatay.
Horta wariye soo idima keenin.
Fanaaniin fara badan Ya, de wariye waad noo keentay, laakiinse waxaan ku wadaa
Horta wariye ma idin keenay? Wariyaha mayna saxday?
Aad iyo aad ka waan saxay, waan saxay, 100% waan saxay.
Waa saxay, Waa sax.
Laakiinse waxaan fanaaniintii waa fara badatay imika. Aad iyo aad u fara badatay.
Waa sax.
Waxaa jira fanaan yaroo wacdara dhigay oo ummadii oo dhan soo jiitay indhahoodii oo la yidhahdo Mursal Faladegan oo degan oo degan wadankan Belgium la yidhahdo.
Hala, Faladegan,
Inankaasi musigiisu tuntaa, ereyadiisu soo tuurtaa, yacni everything waxa laalax ka maqana ma jirto.
Magacee horta?
Ma ya.
Magacee naanistiisa?
Mursal Faladegan.
Faladegan.
Faladegan, ha, Faladegan miya mise Faladegan?
Ma Falandegan? Waana falan, waana degan yahay miya?
Mursal
Magacu ah Falandegan, Falandegan, Falandegan.
Malanaya inay Faldegan tahay baan malanaya.
Mise waa Falandegan dadka waa.
Ay, laakiin anigu dee xan baa waxaan ku maqlay Faarax laftigiisa la hadlay oo yiri soo samee.
Waa abwaanka weyn. Ayo, ninkaas waa abwaan weyn.
Haye.
Madax sare weeye.
Haye.
De waa ninkaa mujtamaci oo dhan ba kaxaystayba ee imika ugu taageerada badan.
Marka adigu heestiisa
Bini aadamkuna waxay qiimeeyaan taageerada dee haddii in dadku dad badan ku raacaan.
Waa run.
Ama ha lagugu qoslo ama ha lagaa qosle. Horta adigu su'aal baan horta ku weydiiyay adiga.
He.
Imika maanaad igu qoslaysaa mise waad igu qoslaysaa?
May.
Hay, miyaad igu qoslaysaa?
Jawigan ku qoslayaaba.
May horta miyaad May, waxaan sheegaya, miyaad igu qoslaysaa mise waad igu qoslaysaa?
Siduu iska yahay.
Kala sheeg.
Ma ugu qoslayaa.
Ya, waad igu qoslaysaa?
Ma ku qoslaya aad.
Miyaad igu qoslaysaa mise igu qoslaysaa?
Ma kaa de say tahay.
Dhegeyso.
Say tahay u qaado.
Sheekan kuu sheegaya.
Ha.
Ina yaroo aanale ba waxay xaflad aan isu raacnay anigu oo leeyahay dahab baa layahay.
Imika inankan dad fara badan waxaan arkay la qoslaya, la qoslaya. Miyay la qoslaan mise way ku qoslaan mise way ka qoslaan?
Dhegeyso, dhegeyso, dahab baa leeyahay inanteeda.
Hay.
Xafladdii baan tago, markaan hadlo ayaa la qoslaa oo nin ba iyadoo waa aamus, waa la aamusin karo.
Hay. Hay.
Maxaa aabbahay loogu qoslaya? Waxay moodaa in laygu qoslayo.
Haye.
Markaasi igu anigu sasabay aabbo maxaa laygu qosli maaye, waa laygu qoslayaay, laygu qosli maaye.
Ha.
Sababta ma markaa inaan ka fala degan horta run ahaantii waan u hambalyeynayaa. Dad badan baa raacay, waxaan kula talinaya inuu heesaha xagga dhaqanka ilaaliyo, laakiin majaajiladiisa iyo qaabku heesiyo iyo waxaasoo dhan uu iska wato, laakiin dhaqanka iyo anshaxa inuu ilaaliyo oo waxyaaba ceebta iyo waxyaala cid kasta ayaa dhegeysanayso wax loo arko faniya.
Ha. Uu sii wato, uu sii wato, absolutely. Uu ilaaliyo.
Mar hadduu soo baxay ha ka ilaaliyo ceebta iyo waxyaabaha ereyada anshaxa ha ka ilaaliyo, laakiin taa qosolka ee faniga jacaylka u kac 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 kaca wada kici jacaylka iyo hadhow laba ku daro, xitaa weliba ku daro Soomaali u kac, ha islaamnimada u kaca oo halkaa ka wad, saa u wad baan ku leeyahay ka welide.
Ha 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 ha. Ereyada, ereyada, ereyada anshaxa ka saabsan. Iska wado, iska wado. Annagaaba ka helnay. Anigu mar walba waan soo sheergarayaaba markuu soo saaray hees cusub. Ha ha ha, wallahi sidaas
Markaas isagoo abwaan weyn anaa baan isle oo heesna aniga abwaan weyn baa to heesaga waa laga helaa muxuu ahaa oo laakiin xagga anshaxna dee caadiya ise oo midhahaasna waan ku hambalyaynaya.
iisoo qoray ku dhahay aniga. Faarax, waxaan joognaa guntii gabagabadii baynu joognaa barnaamijka, maxay tahay?
Ha, inanka kalena waan u hambalyaynaya isna Jarjar iyo qaaday yarka qaaday oo Cumar
Inankaasi comedy buu ahaa isagu, maxay tahay, Omar.
waan hambalyaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha,
Faarax, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, inkastaynu wada joogno dee oo mataqaanaa barnaamijku meesheenu yahay, meesheenu yahay.
barnaamijkan ha aanu intaa ku koobnaan mar iyo laba iyo ku koobnaa maayo. Ha,
Berigii horen ku odhan jiro ku mahad celinaya, marka ku mahad celinaya dee imika waxay tahay mataqaana.
waa saa, anaa ku mahad celinaya walaala.
Aad baan kugu mahad celinaya, Faarax, waa mahadsan tahay 100% caawa inaad barnaamijka igala qayb qaadatay.
Thank you, thank you walaal, thank you.
Insha Allah daawadayaal, barnaamijka intaas baan caawa kusoo gabagabeyneynaa. Waa inoo iyo Isniinta dambe insha Allah, anoo halkan fadhiya iyo haddii aan qof soo casuumayo, qofkaas oo aan si surprise halkan ugu soo casuumay, laakiin idiin sii sheegi maayo, ogaada oo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.